Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaantiin meel aad joogtaanba ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waxay ahayd maalin ciid oo farxad leh. Runtii waxaan u malaynaynay inay dadka ku adkaan doonto maanta inay ciidda soo baxaan, laakiin sida ka muuqata dadkii aad iyo aad iyo aad bay ciidda u soo baxeen. Hadda waxaan joogaa meel playground ah oo familadii iyo carruurihii iyo dadkii oo dhan ay isugu yimaadeen. Waa galabkii, ilaa maanta baa lagu cayaarayey oo meeshaan bay ciyaaladu iyo reeruhu ku baashaalayeen. Hadda qoraxdii baa sii dhacaysaba, waa casarkii weeye. Waxaas waa dadkeennii oo ilaa maanta joogay playgroundada, ciyaaladii ku ciyaarsiinayey. Aad bay runtii uga mahad celiyeen ciidda qaabkay u dhacday iyo sida loo soo abaabulay iyo qaabka wanaagsan xiisaha leh ee ku socotay. Waalidiinta qaar ka mid ah oo fikirkooda ila wadaagay waxay leeyihiin: "Wallaahi haddaan la heli lahayn ciiddan, dadka waxaaba ku dhici lahaaba buufis baa ku dhici lahaa, sababtoo ah ciyaalkii iyo dumarkii iyo dadkii o dhan oo guryaha ku xayiran oo baadhiyo un gaale iyo xaflado gaala ma ahan wax kale aan arag. Hadday ciiddii hore waayeen, tanna waayaan, xaaladdu saan way adkaan lahayd." Ilaahay baa mahaddaas leh. Waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba ciidduku mubaarak. Waa maalin farax weeye. Nebiga iyo sala Allahu alay wasalam maalinta Carafo iyo maalinta ku xigta oo la yidhaahdo Yowm Alxaj Alakbar iyo maalmaha ayaamu tashriiqa waa ciideennii uu nebigu sala Allahu alay wasalam, waana maalmo cunid iyo cabid iyo dikri Ilaahay ah. Dadkii soomayey maalmihii hore hadda soonkii wuu dhammaaday. Maanta laga bilaabo berri iyo beri dambe, saddexda beri oo soo socota lama soomi karo. Waxaan idin leeyahay ciidaku mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidii aan isku ogeyn, cafi iyo masaamax. Ciiddan waa ciiddii cafinta weeye iyo iscafinta iyo heshiiska Soomaaliyeed. Meel aad joogtaanba aan isu soo ducayno. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.